Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaanada kale ah Leego iyo Aqbari Weyne iyo Warta Madax Maroodi oo hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ururka 64aad ee ciidanka xoogga dalka Cali Cabdilaahi Halac oo howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in ujeedka uu ahaa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada halkaasi ku dhowdhow, islamarkaana loo xaqiijin lahaa amniga deegaanadaasi. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalka ay kusoo qabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo mararka qaarkood weeraro ka geysan jiray deegaanada howlgalka laga sameeyey. Deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah goobaha ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab, mararka badanna ay kasoo qaadaan dagaalka ay kaga hortagayaan dowladda Soomaaliya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.